Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Hubkii ugu khatarta badnaa ayaa laga dejiyay saacadihii ugu dambeeyay magaalada lagu magacaabo Berbera ee Somaliland. Maxaa haddaba halkaas ka soconaya? Wariyaal Yahuudi ah oo saacadihii ugu dambeeyay iyaguna gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa ay bilowday maamulka Somaliland madaxdooda qorshe ay kaga hortagayaan Turkiga oo lagu wareejinayo inta badan xeebaha Somaliland oo Berbera iyo sidoo kale markaasi gobolka Sanaag meelo kamid ay ku jiraan. Hubkaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo Somaliland aqoonsigeedii halka uu ku dambeeyey, xogo muhiim ah oo arrimahaasi la xiriira iyo guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo markan mowqifkiisa caddeeyey ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waa maalinimo Arbaca ah, waana maalinta ugu dambeysa ee sanadka 2025. Dekada magaalada Berbera waxaa lagu soo waramayaa inuu ka degay hub aad iyo aad u halis badan ama u halis badan oo markaasi maamulka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Hubkan waxa uu kusoo xirtay dekada magaaladaasi, iyada oo hadda lagu soo waramayo in Somaliland ay dooneyso in hubkaasi ay kaga hortagto qorshaha uu markaasi Turkigu kula wareegayo qaybo ka mid ah xeebaha markaasi Somaliland. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in sidoo kale Yuhuuddu ay ballanqaadyo u sameysay maamulka Somaliland oo la xiriira inay difaaci doonto oo ay ka hortagi doonto qorsho weliba oo Turkigu damacsan yahay. Waa sababta ugu weyn ee markaasi maamulka Yuhuuddu uu aqoonsiga u siiyey Somaliland, islamarkaana uu markaasi uga fogaanayo Turkiga saameyntiisa sii kordhaysa ee markaasi Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Gobolka Sanaag saldhigga laga siiyey Turkiga ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in hubkan qayb kamid a la geyn doono si ay markaasi u carqaladeeyaan qorshaha degdeg ah ee dowladda Soomaaliya Turkiga ugu gacan gelisay dekedaasi. Xogtu waxay sidoo kale sheegaysaa in madax badan oo Yuhuud ah oo sirdoon u badan ay saacadihii lasoo dhaafay halkaasi tageen, iyadoo aan la ogeyn sida ay uga gudbeen barnaamijka e-visa oo dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Sidoo kale wariyaal ay ku jiraan kuwan ayaa ka mid ah kuwii markaasi tagay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana soo dhaweeyey wariyaasha magaaladaasi oo sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin imaatinka wariyaasha Yuhuudka ah ee halkaasi gaaray. Waxaa lagu wadaa in ay soo bandhigaan sida markaasi reer Somaliland ay u soo dhaweeyeen maamulka Yuhuudda, iyadoo calamada maamulkaasi lagu arkayo magaalada Hargeysa meelo badan oo ka mid ah, dadka qaarna ay dariis ahaan ama dhar ahaanba u sitaan. Xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ayaana sii fogaanaysa, iyada oo goordhow Jabuuti ay soo xirtay guud ahaan cilaaqaadkii kala dhexeeyey Somaliland, islamarkaana lasoo laabay qunsuliyad ay markaasi Somaliland ku lahayd magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Waxaana sidaasi ku go'ay xiriirka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, maadaama dhowaan Jabuuti ay qaadatay mowqif ka dhan ah Somaliland markii la joogay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso, sidoo kalena ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku difaacayso ilaalinta midnimada dhuleed iyo sidoo kale midda shacab ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Culeyskaasi ayaa sidoo kale jiray iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda ay la xiriirtay dalalkii diiday in ay taageeraan, waxaana ay dalalkaasi mar kale Somaliland u caddeeyeen mowqifkooda ah inay taageersan yihiin midnimada dhuleed iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo la sheegayay saacadihii ugu dambeeyey in uu markaasi diidan yahay arrinta ay sameynayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu wax uun ka ogaa uu taageersan yahay sidoo kale Somaliland in la kala jaro, ayaa ugu dambeyn soo hadlay. Waxa uu sheegay in 2000 uu kasoo tegay Somaliland uusan ku laaban doonin oo uu doonayo dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed, balse uusan doonaynin in dhulka Soomaalida la kala jarjaro. Waxa uu sheegay inuu hadda da' joogo uu doonaynin in taariikh xun oo madow uu ka tago, islamarkaana dadka Soomaalida ah uu doonayo inay wada jiraan oo ay hal mid ahaadaan. Waa kan guddoomiye Cabdi Xaashi oo arrimahaas ka hadlaya.
Somaliland darba ma ihi baan idhi anugu. Kuma dhalan, ma degeni, goosasho Soomaali kala godana ma ogoli. Taasaan bil iyo 9 cisho ku xirnaa. Ma adigoo Sacad Muuse ah ayaad leedahay Somalilander ma ihi? Sacad Muuse waa loo dhashaa baan, waa loo dhashaa, sharcina igama qaadi karo, imana siin karo. Haddaan Austraaliya joogo de waan ahaanayaa Sacad Muuse, laakiin sharci wuxuu iga qaadaa ama u isiiyaa qowmiyaddayda weeye, Soomaali baana aniga intaan ku xirnay.
Intaasay ahayd, maantana intii baan taaganahay. Waagaa sidaan uga imid waa 2000, 2000. Maanta halkan waxaynu u fadhinaa dalkeenna midnimadiisa iyo noloshiisa iyo wadajirkiisa ayaynu rabnaa. Aniga Cabdi Xaashi waxaan rabaa, mowqifkaygu ma aha mid maanta ah taagan, waa 2000, 2000 waxaa laygu xiray Hargeysa. Waxa kale layguma xirin, waxaa laygu xiray fikirkayga ayaan ka jeediyey shirkii Carta, maaha Carta maaha, Jabuuti, 60 qof oo la talin weydiisanayey Ismaaciil Cumar Geellaan ka mid ahaa. Mowqifkaysana halkaasaan ka caddeeyey. Markaas annaga oo saddexa waa ka nimid shirkii oo aan xirmin baan ka nimid. Sababa aan uga nimidna way iska jireenoo kolkaa shirkii oon la xirin ayuu ninkii guddoomiyaha noo ahaa IGAD shir ahaa tegey. Arrin aanan hadda wakhtiga idinkaga qaadanayna dhacday. Halkanaanu nimid annagoo saddexa. Hay'ad la yidhaaha Life and Peace ayaa shir igu casuumtay Boorame. Booramaa layga soo xiray aniga. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin mowqifkan sheegay ee maxkamad laygu geeyey dee wuxuu ahaa Somaliland way goosatay. Kolkaa qof kasta oo Somalilandarihi shirka Jabuuti hadduu tago waxa weeye waa dembiile. Somalilandarba ma ihi baan idhi anugu. Kuma dhalan, ma degeni, goosasho Soomaali kala godana ma ogoli. Taasaan bil iyo 9 cisho ku xirnaa. Laakiin intaasoo dhan waxa fikirka halkaa yaallay ee wiilal i weydiinaya, laba wiiloo dhallinyaro CID i weydiiyeen, wuxuu ahaa: ma adigoo Sacad Muuse ah ayaad leedahay Somalilander ma ihi? Sacad Muuse waa loo dhashaa baan, waa loo dhashaa, sharcina igama qaadi karo, imana siin karo. Haddaan Austraaliya joogo de waan ahaanayaa Sacad Muuse, laakiin sharci wuxuu iga qaadaa ama u isiiyaa qowmiyaddayda weeye, Soomaali baana aniga. Intaan ku xidhnay intaasay ahayd, maantana intii baan taaganahay. Waagaa sidaan uga imid waa 2000, 2000 waan ka maqnaa. In yar baan idiin raacinaya leesh taariikhdayda maanta inaan idiin sheego. Markii laysoo daayey bel iyo 9 cishaan xirn kadib, jilib hoosoon ka tirsan oo la yidhaaha Ree Shirdoon ayaa qada ii sameeyey. Waxaa la yidhi Jabuuti midnimo Soomaaliyeed baa iska taagay, halkaad ku xirnayd iyo halkan aan ku qadaynaynana 500 oo nin oo Ree Shirdoonaa ku dhimatay, adna halkaasaad isla taagtay midnimo Soomaaliyeed. Laba arrimood inay horta dhibi dhacday waan qirayaa baan, laakiin laba arrimood baynu ku kala duwannahay. Waxaynu ku kala duwannahay, idinku waxaad qabtiin shicibka koonfureed inuu idiin geystay dhibta, anna waxaan qabaa 60kii dowladdii dhalatay oo tii Cabdirashiid, xukuumadihii tii Cabdirashiid, tii Cabdirasaaq, tii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo tan ugu dambaysay Maxamed Siyaad inay idiin geysteen. Waxaad qabtiin xalkiina waxaad u aragtaan idinku goosasho, anna waxaan u arkaa xalku inuuna goosasho ahayn, dowlad caadila oo dadka Soomaaliyeed cadaalad u samayso keliya haddii la helay noqonaysaa, xalkii goosasho kuma jiro. Intaas waxaa Cigaal buu ahaa, ninkii Maxamed Ibraahim Cigaal baa madaxweyne ah. Waan kuu geynaynaaye halkan wax ka noqo. Maya, haddaad kala wareegteen dembigu iga galay taariikhdan u daynaya, waana idinka tegayaa baan idhi, waanan ka soo dhoofay, sidii baan uga maqanay. Laakiin inay hagaagto, nabad noqoto, mid ahaato, muddadii hadda Ay nabadda ahayd hadda inay nabaddaas ku jirtaan u baahna, in fikirkuna isbedelo waan u baahanahay oy midnima timaado. Maantana waxaan qabaa de arrintani shicibka way xoojinaysaa.
Si guud waxay u muuqanaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa dhanka diblomaasiyadda ay ku guuleysatay Somaliland. Arrintaas waxaa hadda ka saaran culays aad iyo aad u xooggan, iyadoo aan la ogeyn sida xaaladda ay markaasi ku dambeyn doonto. Warar soo baxay sidoo kale waxay sheegayaan Ethiopia inay ka shaqeynayso inay aqoonsi siiso Somaliland oo ay noqoto wadankii labaad ee siiya. Sababtuna waxay tahay Masar oo saldhig ka sameysanaysa Djibouti oo ay ka xun tahay. Sidoo kale Masar waxay saldhig ka sameysanaysaa dalka Eritrea, sidoo kale way ka xun tahay arrintaasi. Ethiopiana qunsul waxay ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxyaabaa kale soo kordha guud ahaan halkeeda kugu soo gudbi doonaa. Subscribe saar bartan YouTube-ka, waana ku mahadsantahay saaxiib muuqaalkan saa u daawatay. Like saar muuqaalkan, nabadgelyo.